Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC. Qodobada aanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kormeeray xarunta wasaaradda dekedaha iyo dekeda magaalada Muqdisho. Shil baabuur oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Carta iyo Carmo ee gobolka Bari. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaad kaloo wararkan aad ku daawan doontaan dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo magaceeda loo soo gaabiyo oo dhalinyarada ugu baaqday inay weyneeyaan xuska maalinta 18-ka Mey. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis. Intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada lagu kala magacaabo Carta iyo Carmo ee gobolka Bari. Wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa ka waramaya.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena oo ay ku dhaawacmeen shil gaadiid oo ka dhacay laamiga dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, gaar ahaan nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta SBC u xaqiijiyey in shilkan gaadiid uu ka dhashay kadib markii bas nooca rakaabka qaada oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso kuna socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay isku dhaceen gaari booyada oo kuwa biyaha dhaamiya. Labada gaari oo burbur xoogan uu soo gaaray ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay saddex ruux, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa ka warbixiyey shilkan.
Laba gaari baa isku galay waddada laamiga, saddex qof waa dhimatay, shan qofna waa dhaawac. Taa sababteedu maxay tahay? Waa saxmadda iyo gaadiidka ka jira magaalooyinka iyo waddooyinka. Marka inagoo taa ka faa'iidaysanayna inaynu wax ka baranno shilalka badanaya iyo dhibaatada ka jirta.
Dadkii ku dhaawacmay shilkan ayaa xaaladooda caafimaad waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka degmada Carmo ee gobolka Bari. Afar ka midana xaaladooda waa ay liidataa, sida ay xaqiijiyeen maamulka cisbitaalka Carmo ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa kormeeray xarunta wasaaradda dekedaha Soomaaliya iyo dekeda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kormeerkan uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku tegay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dekedda magaalada Muqdisho ayaa mid ugu kuurgalaya howlaha shaqo ee halkaasi ka soconayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya inta uu ku guda jira kormeerka iyo waxa uu kulamo la qaatay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, agaasimo waaxidyada, khubarada kale oo ka howlgalo wasaaradda iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho. Kormeerka uu dekedda magaalada Muqdisho uu ku tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ku kormeeray qeybaha kala duwan ee dekedda oo ay ka mid tahay qeybta canshuuraha dekedda, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka canshuuraha oo uga warbixiyeen howlaha shaqo ee canshuuraha. Maryan Aweys, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa ka warbixisay kormeerka uu ra-iisul wasaaraha oo ku yimid wasaaradda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta booqasho shaqo noogu yimid wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Qadar, oo runtii u korgalayay qaabka ay u howlgalayso wasaaradda iyo qeybteeda dekedda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqday wasaaradda dekedaha, halkaasoo kula kulmay agaasimayaasha iyo khubaro ka socda dalka dibaddiisa oo wasaaradda ka caawineysa habsame u socodka howlaha ay wasaaraddu qabato, oo ay ugu weyn tahay waax cusub oo wasaaraddu ay xoojinayso in ay howlaheedii ay dardargeliyaan, waa waaxda horumarinta arrimaha badda oo ay nagala joogaan niman khubaraha oo ka socda dalka dibaddiisa.
Oo nagala shaqeynaya qaabka aan u sameyn lahayn nidaamka iyo habsame u socodka waaxdaasi inay shaqeyso. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin ka dhageystay khubaradiina la joogtay iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqasho ku yimid xarunta dekedda Muqdisho, oo isagana runtii uu ka dhageystay habsami u socodka hawsha oo dekedda, oo runtii xilligan aynu ku jirno Ramadaanka iyo bilaha soo socda ciidda nagu soo fool leh, waxaa runtii ka socda howlo aada u culus oo loogu diyaargaroobayo Ramadaanka iyo ciidda, oo runtii howsheeda aada arkaysaan inay labalaabantay ama kor u kacday howlihii ka socday howlihii dekedda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqday xarunta maamulka kastamka, oo runtii iyagana howlo runtii aada u muhiima ku hayay xafiisyadoodii, uu ka dhageystay warbixino.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku dhiirigeliyey wasiirka dekedaha, agaasimo waaxidyada iyo maamulka dekedda iyo canshuuraha inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Wadiin.
Maalmahan ugu dambeeyey waxaa magaalada Gabiley ka socday dadaalo dhaqdhaqaaq xoogan leh oo lagu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, waxaana kor loo qaaday bilicda magaalada Gabiley. Jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiley ayaa waxaa ka wada ifayey nal ama leyr lagu xardhay calanka Somaliland oo loo farshaxameeyey qaab qurxoon oo indhaha bulshada soo jiidanaya. Haddaba iyadoo taasi jirta ayaa TV-ga SBC uu booqday xabsiga magaalada Gabiley, waxaana halkaasi gaartika ciyaar kusoo bandhigayay ciidanka asluubta gobolka Gabiley oo iyagu u diyaargaroobaya sidii ay kaalintooda maalintaasi uga qeyb qaadan lahaayeen ugana muujin lahaayeen wacdaro. Taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta gobolka Gabiley ahna kusimaha taliyaha ayaa askartii halkaasi gaartaka ciyaarka kusoo bandhigasay kula hadlay.
Inaan muxuu ahaa sidaan ciidamada lambarwanka uga qaadi jiray inaan uga qaadna rabna. Waxaana weeyaan muxuu ahaa karti iyo muxuu ahaa yari ma aha, kartiba wax walba ku fiican yahay. Karti baa laydinka rabaa. Waxa weeyaan meesha aan joognaba hadda kolaan dagaalkii 64-kii Allah ka dhigo lambarwan kuma qaadi jir. Imikana tan in afartiina inaad lambarwanka qaataan baan rabnaa, soo dadaalkana badisaan. Waana farxad weyn muxuu ahaa inagoo calankeeni maanta u dalbaadegayna. Waxaad yeelaysaan sidaa iyo dadaal wacan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka asluubta ee ka howlgala xabsiga weyn ee magaalada Gabiley.
Awal Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa mid ka mid ah baroobooyinkii aan ugu diyaargaroobanay munaasabadda lasoo noqoshada. Wuxuu daaran yahay laba mid. Mid waa mid aanu kaga qayb qaadanayno munaasabadda 18-ka Mey, midna waa mid tartan aanu kula wadaagano ciidanweynaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu 5-tii sane u dambeeyey kaalinta koowaad anagu lahayn. Iminkana waxaanu aad iyo aad ugu rajownahay in aanu laxaysanno haddii halka dhigo. Idinka saxaafadan aad baad umadsan tihiin waayo.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan joognaa annagoo ah ciidankii xabsiga, ciidanka asluubta xabsiga 18-ka Mey, saan baroobada uga qayb qaadan lahayn. Waxaana bilownay ilaa bisha 1-dii, welina waa wadnaa. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysano tartankan, isagoo taliyahaygii iyo ciidan watana uu ka qaybgeliyo, Hargeysa kaga qaybgeliyo. Isagana waxaan rajeynaa guul, annaguna inaan ku guulaysano halkan gobol ahaan ciidanka iyagana xabsiga ayaan rajeynaya.
Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Hooye Raxmo Maxamed Nuur oo saygeedu muddo ku dhow 6 sano uu ka xanuunsanayo lug iyo gacan ayaa walaalaha muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Mukhtaar Cabdi Aadan.
Waa qoys ka kooban 10 ruux. Waxaa muddo 6 sana ah sariirta la jiifa xanuunka loo yaqaano breleska aabbaha qoyskan, waxaana qoyskan soo wajahday xaalad nolol xumo ah, waxayna u baahan yihiin in loo gurmado. Aabba Maxamed Aadan oo aan awood u lahayn in uu sii hadlo ayaa sheegay in uu reerku ku jiro nolol aad u liidato una baahan in la caawiyo.
Ilmaha qaaliga ilmaha u roorahay waxaan u hay male, hataa aniga ilmaha malkuya oo daangoas jira walaa bartaan kuu sheega camal aan jooga. Marka alxamdulilah, aniga walaalaha islaamka wax la heli karo in lagu soo kaalmay haddii abarsana, weli khaasan bisha hortayna soo waaye. Ilma arad waxay rabaan, iidaysay rabaan, sabuus lagu afraa rabaa, ay nooca la rabaa. Waqtiga guriga haddaa kii la cun jiro in la bedelaa la rabaa, laakiin ani awood uma haye. Islaamka Ilaahay waxaan ka codsanaa wixii wax ii heli karana waxay siiyo bas.
Raxme Maxamed Nuur waa hooyada qoyskan u dhaqdhaqaaqi jirtay. Waxa ay sheegtay inay isku keeni weyday raadinta nolol maalmeedka reerka iyo baxnaaninta odayga, waxayna walaalaha muslimiinta ah ka codsatay in la caawiyo.
Wuxuu jiifaa bishan soon, haddii Ilaah awoodi laka raalnado waxay u noqonaysaa lixdiisi sano. Alxamdulilah. Marka aniga waxaan iska samaystaa sambuusan iska dubtaa, markii lacala dhar dhaqid ii soo baxan dharan soo dhaqdaa. Adiga alxamdulilah, sambuuskaas aan sameeyo subaxii iyo mar galabtii, haddii lacala shaqadii subaxdii aan soo shaqaysto, galabtii sambuusaan iska dubtaa. Haddaba waa kaas banaanka u wataa, haddii Allah wada ka raali noqdo sambuuskaasaan dubto iyo muxuu ahay dharkaas aan soo dhaqdo ilmaha ku maaraystaa. Walaa horta inuuna been kuu sheegin, kiilo bariisaan soo gadanaa, diisigaasaa lagu shubaa. Horta subaxa qorta quraac ma cuno, Ilaaha iga sare, subaxa quraac ma cuno. Horta duhurkiyaa la karinaa, kiilo bariisa waa la cunaa, haddana wixii haro waa yarkaa loo dhaafaa. Ma isku taxluujin waaba u baranaba anaka bas waa. Saasay taan aniga laba bira igu jirto, hoobiya igu jirto, oo xataa marmarkaan dhaqida badsado waa igu soo kaca, qalajiya iska cabaa iska cabaa. Saas waa maba u seexdaba. Alxamdu, waqtigii tayda dhamaataan dhimana un. Laba biro hoobiya igu jirto, 4 biloodka galay, midna garabkaan ugu jiraa, midna kalxantaan ugu jiraa. Alxamdu rabbil caalamiin. Xataa weli hadda kora raaja iska saaran tabcaan ka noqdo, waxaa meelahan kuu saaran yahay, xataa ma awooda qaliinka xataa, laakiin qalajiya iska cabaa markuu igu soo kaco. Ilmaha dharkooda ciidda ma aragtay, ijaarkiyo ma aragtay dhib aan kusii qabno ilmaha ciidda. Haddii Ilaahay ka raali noqdo ciid waa la gaari doontaa insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Bisha rabaan wixii lagu soombi lahaay, walaalaheen muslimiinta waxaan ka codsanaa wixii awood u leh, Ilaahay awoodda iska leh, inayna soo caawin wax nagu soo taran, intaasaan ka codsanaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururka haweenka degmada Buurtinle ee gobolkani Nugaal ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha iyo dayactirka wadada laamiga ah ee dhex marta degmadaasi Buurtinle. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buurtinle ka soo diray Mawliid Maxamed Kooshe.
Guddiga horumarinta degmada Buurtinle ayaa kormeer ku sameeyey sida u socoto shaqada xarunta ururka haweenka degmada Buurtinle iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban tahay, waxayna ururka haweenka guddigu ku wareejiyeen deeq lacageed oo gaaraysa $900 oo iska soo aruuriyeen jaaliyadda reer Buurtinle ee waddanka Holland. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Buurtinle Marwe Xalimo Dhuguuf Cabdi iyo Marwe Nasre Cali Yare, waxayna guddigu ku wareejiyeen lacagtan oo uga qayb qaadanayaan dhismaha laamiga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday guddiga horumarinta jidka la dhisaya ee degmada Buurtinle oo indhaindhayn u yimid inay ku sameeyaan kormeer ay kusoo kala bixiyeen xarunta ururka haweenka degmada Buurtinle Dadab Wanaag, si ay waxa qabadka ka socda ay u arkaan oo indhaindheeyaan ayay maanta maxay ta noogu yimaadeen. Annaguna waa uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Jaaliyadda reer Buurtinle ee Holland oo lacag ururin kaga jiray Holland jidka Buurtinle laga dhisayo, halkan oo ay ururkaasi xubin ka yihiin ururka haweenka degmada Buurtinle Dadab Wanaag, ayaa maanta waxaana ay nagu soo wareejiyeen lacag $900 ah.
Waxaana nagu soo wareejisay oo usoo wakiisheen oo lacag ururiyaha u qaabilsan Aamine Axmed Cabdile, waana kasoo guddoonay annagoo ah ururka haweenka degmada Buurtinle. Annaguna waxaan ku wareejinaynaa guddiga horumarinta.
Xarunta ururka haweenka Dadab Wanaag degmada Buurtinle waxaa halkan booqasho noogu yimid guddiga lacag ururinta laamiga degmada Buurtinle. Waxaan ku wareejinay lacag ay noo soo wakiisheen jaaliyadda reer Buurtinle ee Amsterdam, Holland, ay noo soo wakiisheen oo ay wakiil uga ahayd Aamine Axmed Cabdulle oo ah xubin ka tirsan ururka haweenka degmada Buurtinle ee Dadab Wanaag ayaanu ku wareejinay, waana uga mahad celinaynaa, ayagana waan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne iyo nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada Buurtinle iyo dhismaha laamiga ayaa ururka haweenka kala wareegay deeq lacageed oo gaaraysa $900, waxayna duco iyo ammaan usoo jeediyeen gabdhihii muxsiniinta ahaa oo kasoo qayb qaatay dhismaha laamiga.
Xarunta haweenka ee Dadab Wanaag ee degmada Buurtinle waxaan ugu nimid dad aad iyo aad iyo aad wax badan oo wanaagsan oon la yaabnay aan ku aragnay. Waxaa meesha ka socda waxyaabo fara badan oo aad u qiimo geliya dadka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buurtinle. Gabdho baranaya dharkii karintiisii, waxaan baranay cilaamistii dadka gabdho cilaankii saaraya, waxaan aragnay harqaankii oo la tolayo, waxaan aragnay iskuulkii oo la diyaarinayo hawshiisa gacanta lagu hayo, waxaan aragnay cunadii oo ayaduna sidoo kale loo diyaarinayo. Hawl weyn baa xaruntan ka socota.
Haddana maanta waxay nagu wareejiyeen markii aanu soo booqanay lacag $900 ah oo ay soo ururisay xubin iyaga ka mid ah, xubintaasoo lagu magacaabo Aamino Axmed Cabdille oo joogta ka mid ah jaaliyadda reer Burtinle ee wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Lacagtaasoo ay ku soo wareejiyeen oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha laamiga dhex mara magaalada Burtinle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Aamino iyo intii la shaqaysayba.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu axsan aljazaa. Halkaa hawsha ka sii wada, dalkiinnii baad wax u qabanaysaan iyo dadkiinnii. Annaguna waxaanu aad Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay awlaadana abraar idinka dhigo, amuurtiinana uu sahlo. Xaruntana waxaan leenahay ha ahaato mid horumadha.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka degmada Boosaaso iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari ayaa furay boosteejo ama goob baska lagu sugo, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Boosteejadan ama xaruntan gaadiidka BLka ee dadweynaha ay ka rikaabsan doonaan, kuwaas oo u kala baxa xaafadaha Buuraha Girible, Rafya Raaxo iyo Buule Eelay, ayaa waxaa ka qayb galay furitaankeeda wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo sidoo kale madax ka socotay iskaashatada gaadiidleyda BLka ee Boosaaso. Gaadiidkan BLka oo horey uga rikaabsan jiray isgoyska Nedco ama Xalwa Banaadir ayaa boosteejadan cusub usoo wareegi doona. Shire Gurxan Cabdulaahi oo ku hadlayay afka iskaashatada gaadiidleyda BLka ayaa waxa uu sheegay in amarka dowladda ay mudeecayaan islamarkaana ay boosteejadan usoo wareegi doonaan.
Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa kolowka annagu ka iskaashata ahaan waan ballan qaadaynaa inaanu qaybtayada aanu ka qaban doonno, aanu fulina doonno insha Allahu awaamiirta iyo nidaamka aad soo diyaariseen. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatadii horey loogu qabay gaadiidka BLka ee ka rikaabsada wadada isgoyska ee Nedco ama Xalwa Banaadir.
Waxa weeye BLkii iyo wuxuu dhex degay magaalada dhexdeedii, goobihii ganacsiga, laamigii iyo waddooyinkii oo jaam noqday oo gaadiidkii ay mari waayeen, isu socodkii iyo xilliyada qaarkood hakad gelaya. Sidaa laajligeed dowladda hoose iyadoo kaashanaysa iskaashatada iyo ummadda ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaanu ka fursan weynay in la helo dhul laga dhigo boosteejo. Waxaan usoo astaynay dhulkan inuu noqdo boosteejada BLka ay gaadiidku ka baxaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan dhulka inta kasii waasicino oo dhul weyn laga sii dhigo sida u dhaqsaha badan markii iidda laga baxo.
Taliyaha booliiska ee qeybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, oo isna madasha ka hadlay ayaa maamulka degmada waxa uu ka codsaday in boosteejadan la weyneeyo si ay qayb uga qaadato amniga Boosaaso.
Annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha degmada barnaamijkaanu soo diyaariyey, Oo aada muhiim u ah inuu sii ballaariyaan ka rabnaa, meelo badan baan uga baahannahay. Waa ognahay dadku dhulka way isku dhejaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay meesha dadweynuhu wada leeyahay oo lagu wada shaqaysanayo oo ummadda loogu shaqaynayo, loogu adeegayo, iyada aynu ku khayr badan. Ammaanka markii la yidhahdana qaad aad bay uga sii qayb qaadantahay. Waddadaa Nedko, waddada ugu samxadda badan oo dadku ay rafaadka hooyooyinka iyo gabdhaha adeeganaya suuqa ku qabaan weye. Waa ognahay, kulligan waa la soconna.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Axmed Kulan, oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Boosaaso horumarka uu ka wado magaalada.
Waxaa laga maarmaana in la nadaamiyo gaadiidleyda oo boosas loo sameeyo oo xaafad kasta ay noqoto intaa aadaysa ama beeleda in boos ay helaan ama baabuurta waaweyn oo dhan, magaalada oo dhan nidaam ku socda weeye. Runtii dowladda hoose aad baan uga mahad celinaynaa oo guddoomiye ugu horeeyo degmada Boosaaso.
Boosteejadan ama xaruntan ay ka rikaabsan doonaan gaadiidka BLka ee u kala goosha xaafadaha Buuraha Garible, Rafiya Raaxo iyo Buule Eelay ayaa waxa ay qayb ka qaadanaysaa furitaanka isgoyska Nadko ama Xalwa Banaadir. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Dallada ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada Somaliland ee lagu magacaabo Sonyo ayaa dhallinyarada ugu baaqday inay ka qayb qaataan weyneynta xuska maalinta 18-ka Mey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada ee Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, ayaa waxaa ugu baaqay dhallinyarada Somaliland inay ka qayb qaataan islamarkaasina ay weyneeyaan maalinta 18-ka Mey oo xuskoodii uu ka dhiman yahay 3 maalmood. Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Cabdicasiis Siciid Saalax oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
18-ku waxa weeyaan waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dib ula soo noqoshadii qarannimada weeyaan. Waa maalin ku suntan taariikh 28 sano soo dhisnayd, islamarkaana ku timi shacabka doonistiisa iyo in ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato dowlad iskeedu madax bannaan, xuduudaheedu sugan yihiin, shacabkeedu sugan yahay. Munaasibadan in badan baa 28-kaa sano u dambeeyay waa lasoo xuseeyey. Xuskeeduna waxa weeyaan mid aan xukuumad khaas ku ahayn, laakiin loo dhan yahay caruur iyo ciroole, dhalinyaro, ganacsato, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas daraaddeed baaqanna wuxuu yahay in xusitaanka maalinta Jamhuuriyadda Somaliland, goonistaageeda, dowladnimo lasoo noqoshadeeda, inay tahay maalin ku weyn shacabka. Kasoonyi ahaana sanad walba waanu ka qayb galnaa, hadday yihiin ururadayada joogo dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo aan laga xuseyn ma jiri doonto. Si gaara waxaan markaa fariin u farayaa dhalinyarada maanta uu ugu weyn yahay 30 jirku. Waxaad hoos joogteen calankan idinkoo yarar ayaa lagu dhawaaqay. Waxaad wax ku barateen cashuurtii iyo shaqaalihii dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku hana qaadeen, jaamacadaha kaga baxdeen. Qarankani abaalkooda ka sugaya waxa weeyaan inaad ka qayb qaadataan dhiskiisa, horumarintiisa inta karaankiina. Laakiin inaad iska reer guri raac iska noqotaan oo social mediaha laydinku aad ku waxaad doontaan ka samaysaan idinkama mudna. Dabcan xoriyatul qowlku wuu jiraa, laakiin aasaaska iyo buddhigga iyo heshiiska ummadeed aynu ku wada noolnahay ee wada noolaanshaha saamaxaya maaha in runtii lagu kaftamo. Dabcan Somaliland bulshadeedu waa bulsho ballaaran, way kala afkaar duwan yihiin. Sida dalka loo horumarinayo, xukuumaddu tallaabooyinkay qaadayso, asxaab baynu samaysanay. Ma odhan karno waxaynu noqonaynaa isku aragti, laakiin garoonka gudihiisa ayay ku wanaagsan tahay ciyaartu. Sida marka ay kubaddu uga baxdo diilinta aan ciyaarta loo sii wadin, wax isu sheega, isdhaliilka, wax kala tabashadu waa inay ahaato Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudaheeda. Laakiin mabaadiida asaasiga iyo xuska maalinta qarannimada runtii in lagu kaftamo maaha. Somaliland maanta rag badan baa usoo dagaalamay, halkanay soo gaadhay horumarkeeda, xorriyadeeda, sinaanshiyaha ummadeeda.
Iyaduna mujaahidiin bay u baahantay. Marka halkan ka noqon lahayn mujaahidiintii ka shaqayn lahaa arrimaha horumarka iyo arrimaha togan, maaha inaynu si taban dhaqaaqno. Kuwii faraha badnaa ee cid kasta lahaa ee Muqdisho u yaacay, iyagoo maanta waxba kuma hayaan. Kuwa maanta jooga na berri bay kusoo daali doonaan. Anu markaa waxaan leeyahay geel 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 weydaartay waa geeda la'aan. Somaliland baa idin horan dalkiiniya. Waxa weeyaan haddii aad isleedihiin meeshaa shilimo iyo waxbaa yaala, inta dhagarood ee taalle ee qarsoon baa ka badan inta yacni dagaal iyo duulaan ka socda Somaliland ka dhana ayaa badan. Marka waxa weeyaan inaan runtii inagu isku mashquulina, madaxaan kor u qaadno. Dowladdana waxaan leenahay ummadda hagisteeda iyo jahaynteeda mas-uuliyad baa idinka saaran, hanuuninteedana mas-uuliyad baa idinka saaran. Umalayn maayo inay taasi ku gaadhayso ummadda xadhig iyo magaranaysaa arrimahaan magaranaysaa u baahnayn in marka horeba lasoo dedejiyo, ay waxyaabo kale ka horeeyaan. Say u kala horeeyaan baa tallaabooyinka loo qaadaa. Taana waxaan leenahay xukuumaddana, waxaan leenahay dee dabarsanaan iyo dabacsanaan baa laydinka baahan yahay. Maalintana waxa loo baahan yahay inaydan isku koobin, inaad ummadda u bandhigtaan, abaabushaan, dadka idinkala qayb galaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa laga daahfuray tartan kubadda cagta ah, kaasi oo kooxaha degmadaasi ay koob ku tartamayaan, waxaana tartankaasi oo sanadla la qabtaa Rabadaan walba. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Galdogob inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa laga daafuray koobka sanadlaha ah ee Ramadaan Cup, kaasoo sanad walba inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabta gudaha degmada, iyadoo laga gogol leeyahay isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga tahriibka, mukhaadaraadka, qabyaaladda iyo wax walba oo dhallinyarada kala geyn kara. Koobkan ayaa waxaa maalgeliyay Xildhibaan Sadiiq Warfa, ahna wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadda fulinaysa hay-adda Warfaa Foundation. Munaasabadda lagu daafuriyey koobka ayaa lagu qabtay garoonka roogga ah ee Horyaal Stadium, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, gudoomiyaha sboortiska, madaxa xafiiska isku xirka degmada iyo dowladda federaalka ah, gudoomiyaha dhallinyarada iyo marti sharaf kala duwan.
Isagoo marna wasiira, marna xildhibaan, hawshaan uu kasoo
Ka fuliyey Ramadaan walba kaabkan markii saddexaad weeye u malaynayaa. Mar musharax buu ahaa, asagoo musharaxa markuu waddanka yimid kaab noocan oo kale u qabtay, ilaa lix naadi buu u qabtay. Haddana sanadiisii labaad wuxuu qabtay 12 naadi baan u malaynayna sanadkii labaad asagoo xildhibaane. Sanadkan saddexaadna asagoo wasiire 16 naadi baa caawa loo qabtay. Marba marka in ka badan horta way kasii siyaadaysaa.
Wakiilka uga ahay adeegida bulshada.
Dowladda federaalkana waxaan soo dhaweynaynaa degmada Goldogob dhallinyaradeeda. Bulshada markii la qiimeynayo 70% waxaa la dhahaa waa dhallinyaro. Haddii dhallinyaradu ay mar walba aad taakulaysid, mar walba aada ka maqnayn, waxbaad noqon kadhaa. Haddii dhallinyarada aad kala fog tihiinna, waxba ma noqon kadhaan. Sidaasaanu dhallinyarada agteeda u joognaa.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa walaalkay Wasiir Sidiiq Warfaa oo barnaamijkan noo hirgeliyey. Runtii markii labaad maahan, markii saddexaad maahan. Waxaan rajaynaynaa mar walba inuu saas u socoto hadduu Alleedmo. Arrintaani wuxuu noo ballanqaaday walaalkeen isagoo ololo ku jira ayuu noo ballanqaado shakhsi ah. Kadib wuxuu noo dhigay isagoo ah xildhibaan ah, haddana isagoo wasiir ayuu noo qabtay. Waxaan rajaynaynaa sanad walbana wuu sii siyaadayaa. Maantayta waa 16, waxayna ka soo bilaabatay lix kooxood, maantana waxay maraysaa 16. Waxaan rajaynaynaa sanad walbe inay saasoo kaleeto u sii siyaado. Waxyaabaha inaga caawisa waxaa ka mid ah isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga mukhaadaraadka, qabyaaladda in looga hortago. Waxay naga saaciday caafimaadka bulshada. Waxaan kaloo ga faa'iidaysanay barnaamijyo aad u fara badan.
Bacd alxamdulilaah, waxaan si gaara u ammaanayaa, ugu mahad celinayaa Wasiir Sadiiq Warfaa oo runtii barnaamijkan inuu sanadkii saddexaad uu guulaysto, uu hirgalo, inuu maaragtay suurtogeliyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan sidoo kale barnaamijkan qayb libaaxla ka qaatay waxaa weeyaan maaragtay xafiiska arrimaha bulshada ee Sadiiq Warfaa oo runtii ka shaqaynayey barnaamijkaas inuu sii socdo.
Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale Sadiiq Warfaa kuma eka isboortiga keliya, ee dhammaan arrimaha bulshada oo dhan buu ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isboortiga oo dadaal fara badan muujinaya, kaalin lixaad leh ka qayb qaatay. Runtii isboortigu waa muhiim buu u yahay bulshada iyo dhammaan, si gaara dhallinyaradana. Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale kaalinteedu waxa weeyaan inaannu u bogaadiyo oo aynu ku dhiirigelino inay sii wadaan, inay shaqadooda sii socoto, barnaamijkanna uu faa'iido badan u leeyahay dhallinyarada.
Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo sida Sadiiq Warfaa oo kale ah inay degmada ku soo biiraan. Anigoo ku hadlaya magaca degmada, ku hadlaya kan odayaasha, ku hadlaya kuwa ku hadlaya dhalinyarada cuslaatay, waxaan rajaynaynaa Sadiiq Warfaa oo fara badan waa noo joogaan, sida asagu u shaqaynayo kale inaad u shaqaysaan.
Isla goobtaas waxaa si toosa uga bilaabatay ciyaartii koowaad oo isku dhacayeen labada kooxood ee lagu furayay koobka oo kala ah FC Tayson iyo RBS. Waxaana halkaas ka hadlay labada kabtan ee ka kala socday labadaas naadi. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Jubbaland ee gudaha sanadkan dhacaysa ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona warbaahinta loo oggolaaday in agabkooda ay la galaan gudaha garoonka xilliga uu soo degahayey murashaxa u taagan xilka madaxweyne waa Cabdirashiid Maxamed Xidige. Musharaxa ayaa kula hadlay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa hoyga uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, asagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland inay qaataan doorkooda, aanan la aqbali karin saddex qof in lasoo qoro si hal qof looga xusho.
Baryahan muran badani ka taagnaa in la yidhi odayaashu saddex qof bay keenayaan, kabacdina mid baa guddiga doorashadu kala baxaya. Guddiga doorashada waa ixtiraamaynaa, laakiin doorka xulitaanka waxaa iska leh odayaasha. Odayaashana waxaa laga rabaa beeshii laba xubnood leh inay laba xubnood oo keliya soo gudbiso. Wax saddex la yidhaahdo oo la aqbalayo ama la keenayaa inaanay jirin. Arrinta saddexdu waxay meelkadhac ku tahay beelaha, waxay meelkudhac ku tahay dhaqanka, waxay meelkadhac ku tahay habka beeluhu ay wax u qaybsadaan. Sidaasi darteed saddexdu waxay meesha ka saaraysaa ooy baabbi'inaysaa doorka salaadiinta ayay baabbi'inaysaa.
Xildhibaan Xidig ayaa xusay in xanuunka isbeddelku uu yahay mid adag, balse xilliga lagu guda jiray raadinta isbeddelku ay muhiim tahay in loo adkaysto waa dhinacyada ay qusayse.
Isbeddelka Jubbaland la doonayo inuu ka dhaco, isbeddelku wuu xanuun badan yahay, wuu walwal badan yahay, wuu walaac badan yahay, laakiin waa in loo adkaysto. Mar haddii la yidhi doorashaa dhacayso, doorashadu dadkay kaala dhaxaysaa, wax aad ka leedahay ma jirto. Dhalada halkaa la dhigi doono haddii Alla yidhaahdo codadka ka soo baxa ayay noqonaysaa. Codadkaasna waxaa bixin doona xildhibaanno ay qabaa'ilada iyo odayaashu soo xuleen.
Mudane Xidig ayaa farta ku fiiqay in ay tahay Kismaayo meel nabada, laakiin aysan waxba taraynin nabadeedu mar haddii Jilib iyo Bu'aale aysan haysanin wax nabada.
Waxaad tidhaahdaa nabad baan haysannaa. Waa run, nabad baad haysataa. Nabadda aan Jamaame oolin, ee Jilib oolin, ee Bu'aale oolin, ee Badhaadhe oolin, ee Xagar oolin, xaggee nabaddaasi maxay intay la ekaanaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaynu qaadno nabaddaas oo aynu gaadhsiinno deegaannadeenna, oo dadkeennu meel kastoo ay joogaan ay nabaddaa ku kifaaxaan.
Ugu dambayn, xildhibaan Xidig ayaa soo hadal qaaday khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, asagoona ku tilmaamay waxaan loo baahnayn xilligan.
Waxaa loo baahan yahay Jubbaland in aysan go'doon ka noqonin Soomaaliya inteeda kale. Jubbaland inay go'doon ka noqoto dawladdii federaalka ahayd, inay go'doon ka noqoto dawlad goboleedyadii kale, inay go'doon ka noqoto Soomaali qaybaheeda kala duwan sax ma aha. Waa soo cadhooday oo waa ka soo tegey.
Waxaasi Jubbaland iyo shacabkeeda ma anfici kara.
Xidig wuxuu noqonayaa mudanaha saddexaad ee u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, kaasoo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona horay magaalada ay joogeen Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi iyo Cabdinaasir Saraar Maax oo ka mid a murashaxiinta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Tartanka kediska SBC ayaa xalay galay habeenkiisii sagaalaad, waxaana ku tartamay degmooyinka Bareeda iyo Caluula oo ka wada tirsan gobolka Gardafuul. Waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa ka waramaya.
Tartanka kadiska ee degmooyinka Puntland ee SBC ayaa xalay galay habeenkiisii sagaalaad, waxaana xalay tartamay degmooyinka Bareedo iyo Caluula oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Tartamayaashan oo ah kuwa isku soo diyaariyay tartanka ayaa mid walba isku dayayay in si toosa uga jawaabo su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska ee warbaahinta SBC. Abshir Yuusuf Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu cala nabiyi lmustafa wabacd. Caawa oo wejigii labaad uu inoo bilowday oo labadii degmo ugu horreysay kulamadoodii labaad ee waxaa weeye qaadanayeen, waxay dhex martay labada degmo kale ah degmada Caluula iyo degmada Bareedo. Sidii caadadu ahayd, degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Degmada Bareedo Caluula ah ku hormaro lixdeedii su-aalood waxa weeye kulli way wada seegtay oo kama aanay jawaabin, wax ka faa'iidaysiyan ma aanay helin. Halkaa waxaa weeye wax dhibca kuma aysan mutaysan. Halka degmada Bareedo lixdii su-aaloodoo la weydiiyey hal ka mid ay ka jawaabtay, shanna ay garan weysay, laakiin nasiib waxay u heshay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Caluula, iyaduna afar dhibcood bay heshay. Halkaa waxaa weye guusha waxay ku raacday degmada Bareedo oo 4-0 caawa waxaa weye kulanka ku badisay.
Barnaamijka kadiska SBC ayaa si habsamile uga socda xarunta koowaad ee SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana sanadkan laga dhigay degmooyin halkii hore u ahaan jiray xaafado. 16 degmo oo ka tirsan Puntland ayaana ka qaybgelaya tartankan, waxaana maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Golis, iyadoona ay baahinayso warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.
Iyadoo ay curteen roobabkii gugu ayaa roob mahiigaanihi waxa uu ka da-ay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxaa ka curtay roobabkii guga. Magaalada Boorama shalay gelinkii dambe waxaa ka da'ay roob mahiigaan ah oo nimcooyinka Alla ugu galladay ummadiisa ahaa. Roobkan ayaa geystay khasaare maaliyadeed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxay sheegeen in daadad xooggani ay guryahooda ugu soo galeen kadib markii waddooyinkii ay biyuhu marayeen ay xidheen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Waxaana ay sheegeen in dowladda hoose ee degmada Boorama ay waxba ka qaban weyday waddooyinkaasi xidhan.
Dhalinyarta sharafta leh inoon biyoyoga way arkayaan iyo wadooyinka xidhan, taasoo biyoyogaas dhib badan nagu hayaan, taasoo wadooyinkii kolka hore dawladdu furtay iminka shicibku xidhay. Markay shicibku xidheenna xoog isticmaaleen, annaga cid wax noo odhan kartaa ma jirta idhan. Markaasay wadooyinka nagula xidhan, waa inaga arkay daadku siduu noo qaadayo. Dee markaa dawladda iyo anagu shicibkaba waxaan ka codsanaynaa in wado walba daadkiisa la siiyo. Ilaahay baana nimcadda keena. Waanad arkaysiin ardayaday naga qaadaan, fii bay noo soo doonaan, dhiirda aan dhexnaan iyo galaalka ubadka ku gurmayaan waad arkaysiin. Taa waxaa naga daran lahayn baa shalay daadkaa noo sakhree. Marka daadadkii la isku wala keeno ee waxaa wadaa la soo xidhay, dee annagu dhib nagu hayaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan nidhi walaal, dadkiina TV-ga duubaya, waxaan iga codsanaynaa inaad dowladdii marka hore ballan qaaday ee jidka furtay, maantana ay jidkii naga furtay. Biyihii waa la wada ceshay, islaan walba warkeedii way xidhatay. Marka waxaa la rabaa in jidkana loo furo, jidkana loo furo. Intaa kale intaas codsanayna anagu. Xoogna waa la isticmaalay, nin walba laaluush buu bixiyey, dowladda laaluush baa qaatay noqday dowladda laftarkeedu. Intaasa ku dara wada fadeexad, weli waan fadeexadaynayna. Dowladda laaluush qaadatay, laaluush qaadatay, hanalaga daayo, hanalaga daayo. Ilaahay inta ka baqaan dadka hanaga jeheeyaan bas. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo biyuhu si kolkii horeba biyo ay waddooyin naga samaysteen oy aqallada hoostooda noo marayaan, oo aqallada hoostooda noo marayaan, oo aqalladii nagu kabaceen, aqalladu nagu kabaceen, iyo haddana muul baa biyaha lagu soo wiciyaana naga dhigtay, oo roobkii ramxaddii Ilaahay lisay biyaheegiiba halkan inoo soo wada mariyey.
Yaa kolkaa dawladdu hadday wax qabanayso, waxqabadkeega han aragno. Saasaan anagu sidaasaan u dullaysanahay oona nagu daawanaya.
Duui kare dadna ma duui karayo, itaal lama halehin oo ma duui karayna. Dawladda iyo dadka noogu yeeray dhabarkaa kaga jabnay sooxii aroor. Shalay biyaha waan duway, haddana waa kuwa saakana aniga halkii taagan. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha dee meel waddan nooga yeelaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeereedhe, waxaan ka cabanaynaa dowladda hoose, aan u sheegaynaa oon ka cabanaynaa biyahan iyo waddooyinkan dadkii bini'aadamka Ilaahay ku salidaa la xidhayo. Waxaa noogu daran waxa weeyaan waddo kasta oo maraysa biyihii waddankii ay marayeen, qof walba waddadii wuu xidhayaa, wuxuu doonayaa inuu aqalkiisa ka weeciyo biyo. Halkay tegayaan biyihii markaa lagu wada? Xaggee la geenaya haddii dowladdu bannayn weydo waddooyinkii oy ka shaqayn weydo? Halkee la geenaya markaa? Masaakiinta dayartaa markaa lagu diganaya ritaalka lahayn ee lagu weecinaya biyaha. Taasana aad iyo aad uga cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose, dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay nooga samayso dariiq oo taankaa la oodayo waddooyinka la goynayo. Taasaan aad iyo aad uga codsanayna. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dowladda inay noogu eegto il naxariis leh.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo qaar ka miday warfidyeenada kula hadlaya xafiiskiisa oo aan wax ka weydiiyey
roobkii habeenkii xalay ahayd ka dahay magaalada Boorama, waxaa jiray cabasho ay qabaan xaafado ka mida magaalada Boorama oo ay biyo ku soo burqanayeen. Dadkii biyihii roob biyihii hoosey ka cabanayeen, idinkuna ay ku ballan qaadeen inaad wax kala qaban doontaan, iyo roobkii daay baa iskugu biiray. Maxaa tallaabooyinkaasi aad idinka qorshaysan inaad ka qabataan?
Horta nimcada Ilaahay keenay dee hadday dhibaato ka timaado kulli waa la caban, oo dee biyuhu wataan ka hadlaynaba khatarteeda ha laga taxadiraan leenahay. Biyuhuna miisaan bay lahaayeen, dareenajyada magaalada iyo ismay lahayn roobka da'ay, waayo 30 minutes wax ka yar ayaa roob miisaanli ku da'ay. Way imanaysaa oo qofka gurigiisa biyo galeen wuu imanayaa, laakiin taasi dee tuu shacbi iyo lagaga cabanaya maaha, xukuumad lagaga cabanaya ama mas-uuliyiin lagaga cabanaye. Waa nimcad Ilaahay keenay oo nusqaamaha ay leedahay bay ka mid tahay. Wixiise mas-uuliyad naga saaran tahay inaan wax ka qabanna waajib naga saaran yahay.
Axmed Iriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Dhinaca kale, duqa degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Saleebaan Xasan ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabka mahigaanka ah ee ka da'ay magaaladaasi Boorame. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Saleebaan Xasan Xaddi waa duqa degmada Boorama. Waxa uu maanta warfideenada isagoo kula hadlaya xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Boorama uu maanta ka warbixiyey roobab mahiigaana oo shalay gelinkii dambe ka da'ayay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, kuwaasi oo geystay khasaare maaliyadeed.
Boorama xalay roob fiican baa ka da'ay, dhibaato muu geysan runtii, dabayl iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya, laakiin wax dhibaato ah oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale au burburiyey. Marka waxaan leenahay bulshada, biyuhu waa nimcooyinka Ilaahay.
Duqa degmada Boorama ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada qaybaheeda kala duwan
Dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, wadooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen. Dadka gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda, waxaad arkaysaa dantii bulshada wuxuu ka horraysiinaya qofkii dantii gaarka ahayd. Halkii drainage-kii biyaha loogu talagalay ayuu sibidh iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya u maro. Taasina wax soconaya maaha, biyihii waddada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo. Intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonaya inaanu dadka uga digno hadduu leedahay. Muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen. Waxaan ugu talagalay markaa dadka inaan dignin u dirno oo nidhaa: walaalayaal, qashinka shirkadaha qashinku markay idin yimaadaan saara, ka daaya qashinkan aad guryaha ku haysataan eed la sugaysaan xilliyada roobka. Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay, 18 May baa lagu jiraa, magaaladii baa la nadiifinayaa, xilli roob baa la galay, lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiina haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya. Haddaan idinku celinayna, labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, iidihiina waa nagu soo dhow yihiinoo kolley waxay sugna badanayaa. Roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha.
Waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Dadkan waxaan leenahay goobaha qashinka loogu talagala ha keenaan.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Khaartana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xigeenteenu ku kulmayna waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadiino.